Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka KNN ee subaxnimadana waxaa ugu dooroon shirka wadahadallada dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta la filaya in Dhuusamareeb uu ka furmo kadib dib u dhac shalay ku yimid. Madaxweyne Farmaajo oo xukuumadda faray in deg deg ay u maarayso samata bixinta dadka ku dhibaataysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ka digtay in qalqal la geliyey imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo galaya maalintii ugu dambaysay. Madaxweyne Biixi oo sheegay in Somaliland uusan qusaynin ciidanka difaaca loo sameeyey Badda Cas. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta u codeynaya sharciga xisbiyada siyaasadda dalka oo maalmahan ay ka doodayeen. Madaxweyne Axmed Madoobe oo xildhibaanada baarlamaanka ku matala Jubbaland ugu baaqay in ay Kismaayo isugu yimaadaan si arrimaha masiiriga ee dalka looga wada tashado. Iyo Induneisiya oo go'aan ka gaari doonta masaafaysiga qasabka ah.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Arbacada, taariikhdu ay ku astaysan tahay 22-ka bisha Julaay sanadka 2020. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeenna ugu waaweynaa. Waxaa saakay dhammaystiraysa Maryamo Cabdulla Xasan.
Maxamed Shuuriye Nuur, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan. Warkiyo fidsan. Shirka wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb kadib dib u dhac shalay ku yimid shirkaasi. Liibaan Nuur Xasan ayaa qodobkan ka waramaya.
Arbacada maanta ah waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb uu ka furmo wejiga labaad ee shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Furitaanka wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb waxaa la filayaa in madaxdu ay khudbado kala duwan ka jeediyaan. Maalmihii lasoo dhaafay madaxda isugu tagtay Dhuusamareeb waxay yeelanayeen kulamo gaargaar ah iyo kuwo guud, waxaana haatan sida ay sheegayaan wararku la isku raacay in la furo wejiga labaad ee shirka. Gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay inay ku rajo wen yihiin in shirkan aan lagu kala tegin, iyadoo xal buuxa aan looga gaarin arrimaha masiiriga ah ee horyaalla, si taladu aysan uga bixin gacanta Soomaalida.
Reer Galmudug haddaan nahay, marna diyaar uma nihin inaysan shirkaas natiijo iyo wax Soomaaliya u fiican inaysan ka soo bixin, diyaar uma nihin. Cid kastoo noo timid oo muxuu ahay ka timid gobolada ama federaalkana waxayna siiyeen ballanqaad ah inay danta Soomaaliyeed ka shaqaynayaan, waxa dadka Soomaaliyeed u fiican oo rabaana ay ka soo saari doonaan Galmudug hadduu Alla yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka socda Galmudug wax faa'iido u ah oo ay isku hadlayn karaan oo aad looga fikiraayo oo dadka joogoo dhan ay habeen iyo maalin ku mashquulsan yihiin inay dadka Soomaaliyeed qancaan, qanciyaan, waxay ku farxaanna soo saaraan. Ayagana waxaan ka rajaynayaa inay ducada kusoo daraan, talooyinka ay hayaan iyo gubaabada iyo garab istaagoodana ay la diyaar noqdaan, qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyana hore u socodsiiya. Gogashuna inay sii socoto inta xal Soomaaliyeed la gaarayo lana guulaysanayo, marna arrinta Soomaaliya aysan ka bixin gacanta Soomaaliya. Arrintaas in laga wada shaqeeyo, gacanna ay Soomaalida inteeda kale nagu siisaan ka codsanaynaa in talada Soomaaliya aysan ka bixin gacanta Soomaaliya.
Qodobka sida aadka la isugu hayo ayaa ah nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa, iyadoo madaxweynuhu uu ku adkaysanayo in la aado doorasho qof iyo cod ah, halka madaxda dowlad goboleedyadu ay ku doodayaan in la qabto doorasho dadban, maadaama muddada ka hartay doorashada ay tahay mid aad u kooban. Waxaa jira walaac badan oo laga qabo in madaxdu ay ku kala tagaan shirka uga socda Dhuusamareeb natiijo la'aan, maadaama sida la sheegay ay haystaan laba caqabadood oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah is-aamin darro iyo tanaasul la'aan.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa xukuumadda faray in si deg deg ah ay u maareyso samata bixinta dadka ku dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka waramaya.
Kadib markii degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose uu ku fatahay webiga Shabeelle ee halkaasi mara, islamarkaana laga soo wariyey xaalado bini'aadanimo midii ugu xumeed, ayaa war qoraal oo laga soo saaray xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa looga hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Afgooye.
Madaxweyne Farmaajo ayaa qoraalka xafiiskiisa laga soo saaray waxaa lagu sheegay in uu ka walwalsan yahay nolosha qoysaska ku dhibaataysan degmada Afgooye iyo guud ahaan Shabeellaha Hoose ee uu ku fatahay webiga Shabeelle. Ha yeeshee waxa uu ku baaqay in si wada jira loogu istaago sidii loo samata bixin lahaa dadkeena dhibaataysan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha ayaa tilmaamay murugada ay leedahay boqolaalka qoys ee hooygooda iyo hantidooda ku waayay daadadka webiga Shabeelle, isaga oo faray xukuumadda inay deg deg uga howlgasho ka jawaabidda iyo maaraynta musiibadan. Waxaan idinla qaybsanaynaa murugada iyo dhibka, annaga oo xoogga saarayna sidii aan uga qayb qaadan lahayn samata bixinta qoysaska nugul oo ay soo food saartay dhibaatada. Dhammaan dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalooyinka uu maro webiga, waxaan ugu baaqayaa in ay ka taxadiraan fatahaadaha maadaama lagu guda jiro xilli roobaadka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Sidoo kale webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka geystay degmada Balcad iyo deegaanada hoostaga, waxaana halkaasi ka barakacay boqolaal qoys, sida ay tilmaameen dadka deegaanka.
Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in qalqal la geliyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo galaya maalintiisii ugu dambeysay. Hanad Maxamed ayaa ka waramaya.
Waxaa lasoo gebagabeynayaa maanta imtixaankii shahaadiga ee fasalka 12aad ee dugsiga sare, kaasi oo maalmihii dambe u soconaya in ka badan 34,000 oo arday oo ku dhaqan gobolada dalka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Imtixaankan ayaa markii hore loo baajiyey safmareenka coronavirus, maadaama kiisas badan oo ka mida laga helay gudaha dalka. Wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa ka digay muuqaal been abuur ah oo uu ku tilmaamay in dana siyaasadeed laga leeyahay, kaasi oo lagu qalqalgelinayo imtixaanka qaranka ee dugsiga sare, isla markaana lagu maran habaabinayo carruurta Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada. Dhanka kale, wasiir Goodax Barre ayaa ka codsaday dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaysan dhegaha u raaricin muuqaalkaasi, taa beddelkeedana ay ku daba jiraan ciddii baahisay.
Dhammaan ardayda iyo waalidiinta meel kastay joogaan ee sanadkan u fadhiya imtixaanka fasalka 12aad ee shahaadiga ah ee dugsiga sare, waxaan rabaa inaan la wadaago in video shalay iyo xalay wareegayay muxuu ahaa social media dhexdiisa. Wasaaraddu iyo booliiska Soomaaliyeed qaybta CID da dembi baarista aad waxaan iskugu taxaluujinay inaan ogaano dhab ahaanta videogaas. Waxaa noo soo baxday videogaas in uu siyaasadaysnaa, in ay diyaariyeen dad hadda aan ku daba joogno oo runtii siyaasad uga jeeday, abuuray jawi khalkhala ardayda, geliyo quluubtooda in muxuu ahaa meel un uu imtixaankii muxuu ahaa kormeerayaashii caawinayeen muxuu ahaa ardayda qaarkood. Videogu taasuu tilmaamayay. Waxaan soo ogaanay inaan waxba ka jirin, inuu siyaasadaysan yahay, inuu rabo inuu rag siyaasiyiin oo raba inay fashiliyaan imtixaanka.
Imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ayaa waxaa ka biyo diiday inay ka qayb galaan maamulka Puntland, balse wasiir Goodax Barre ayaa hore shaaca kaga qaaday in ardada ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland aysan heli doonin shahaadada ay bixiso wasaaradda waxbarashada si la mid ah sanadkii hore oo kale.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in Somaliland uusan quseyn ciidanka difaaca ee loo sameynayo badda cas. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isagoo la hadlayay boqolaale ciidan oo uu tababar usoo xiray, ayaa soo hadal qaaday warar ka sheegaya in ciidamo difaac loo sameeyey badda cas, kaasoo shir looga hadlayay lasoo gabagabeeyey maalmo ka hor. Madaxweyne Biixi ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland ay difaacanayso baddeeda iyo berigeeda, islamarkaana aysan qayb ka ahayn wadamadii ka shiray in ciidamo difaac loo sameeyey badda cas, ayna yihiin dal u madax bannaan amuurahooda.
Ciidina naguma matasho badda cas. Dowladaha badda cas idin waxaan u samaynayaa ciidan difaaca ee magacayaasha badan sideedda dowladooda. Waxaanu cod dheer u sheegaynaa badda iyo beriga iyaga annagaa difaacana, cid aan nagala tashana imana mayso, kana yeeli mayno. Mana nihin qolo ku baqanaysa cid baa xoog weyn iyo taagiibu wataa, midna ma aaminsanin, midna ma aaminsan, ma nihin qolataa ka baqanaysa.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa shaaca ka qaaday in ay soo dhoweynayaan dal weliba ee waxa la qabsanayo Somaliland, islamarkaana ay ka shaqaynayaan nabadda geeska Afrika.
Waxaan u sheegaynaa caalamka iyo jaarka iyaga inaanu nahay dad aaminsan ku dhaqmaaya nabad. Jaarka iyaga oo dhan oo dhinac kasta naga xiga waxaan u fidnaa gacan Nabadeed haddii xitaa aanu isqabna inaanu hab wada hadala oo nabadgelyaa wax ku xalino. Dad ka soo daalay ogaanagaanu nahay, dagaal iyo qax uma baahnin. Carruurtayada iyo inta naga dambaysa inay taa gashada diyaar umani. Gudaheena iyo dibadda soona nabad baanu cidunba u haynaa oo dalalka deriska ah, caalamkana nabad baanu u haynaa. Wax kastoo horumarka iyo biniaadmiga dhigaya waan kasoo jeeda. Wax kastoo bini'aadmiga iyo caalamka u horumarinayana qayb baanu ka nahay. Mid baanu se sheegaynaa, annagu Somaliland baanu nahay, cid walba dantaydaanu kula shaqaynanaa iyo danta horumarta dalkayaga. Qof kasta oo nala shaqaysanaya oon waxwada qabsanna diyaar baanu nahay. Annaga oo laba dowladood oo siman ah oo saa garabkayga isaga eegayna ayaa leenahay dal iyo dad baanu nahay, maxaanu kula qabanaa? Cidna ka yeeli mayno wax annaga qarannimada iyada wax dhimaya.
Hadalkan ayaa ku soo aaday xili Somaliland dhowaan ay heshiis diblomaasiyadeed la gashay dowladda Taiwan, ha yeeshee markii dambe arrintaasi ay kasoo horjeesteen dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha ee ka kala tirsan Somaliland iyo Taiwan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod u qaadaya wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed. Sharcigani ayaa doodiisu ay ka socotay xarunta Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee baryihii dambe, islamarkaana uu qaaday muddo 2 toddobaad ah. Wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed ee dalka ayaa waxa uu muhiim u yahay qabashada doorashada soo socota ee la filayo in qof iyo cod wax lagu doorto. Sidii hore loo sheegay, ha yeeshee ay ka qaybgalayaan doorashada asxaabta siyaasadeed ee dalka kuwooda sida rasmiga ah loo diiwaangeliyo. Qodobada qaar oo ay ka biyadiidan yihiin xildhibaanada ayaa xilliga la sameynayo xisbiyada siyaasadeed oo uu dhigayo sharcigani in laga fogaado qabyaalada. Arrintani ay ku tilmaameen jahawareer ku jira sharciga mar haddii dowladda qabiil lagu dhisayo. Sidoo kale sharcigani ayaa dhigaya in xisbiyada siyaasadeed ay soo gudbiyaan musharaxiintooda ka hor qabashada doorashada, ayagoo ilaalinaya koontada haweenka. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa labadii habeen ee u dambeysay xarunta Golaha Shacabka kulan kula qaatay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka, waxa ayna ka wada hadleen wax ka beddelka sharciga xisbiyada siyaasadeed oo guddigu gacan ku hayo, islamarkaana akhrintii saddexaad uu u gudbiyay maanta. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa xildhibaanada baarlamaanka ku matala maamulka Jubbaland ugu baaqay inay Kismaayo isugu yimaadaan si arrimaha masiiriga ah ee dalka looga wada tashado. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareebkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay kulamo la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay hoyga uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb kulan kula qaatay xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo matala dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan oo ahaa mid isxog waraysi ah ayaa ku saabsanaa xaaladda guud ee dalka uu maraya iyo wadashaqaynta ka dhexaysa Jubbaland iyo xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee matala Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa soo jeediyey in laga wada tashto arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaasoo ku saabsan nuuca doorasho ee la filayo inay dalka ka dhacdo. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee matala Jubbaland ugu baaqay in kula wadatashi ah ay isugu yimaadaan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, kaasi oo looga arrinsanayo arrimaha siyaasadda dalka. Wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maanta la filayaa inuu ka furmo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, waxaana ilaa hadda soconaya kulamo gooni gooni ah kuwaasoo u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka. Dhowaan ururada bulshada rayidka ayaa qoraal ay soo saareen ku sheegay in ay jiraan caqabado ku horgudban furitaanka wejiga labaad ee shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaas oo ay ku sheegeen in ay jirto is-aaminaad darro iyo isku tanaasul ka dhex jirta maamul goboleedyada iyo dowladda.
Waa mahadsan tahay Cabdisataar. Warka subaxee Raadiyo Kulmiye ayaad degeysanaysaan. Mas-uuliyiinta dalka Induneesiya ayaa si adag u sheegay inay soo afjari doonaan gabadha la afduubto kadibna la guursado, arrintaasi oo caado dhaqameed ka noqotay jasiiradda Samba. Waxay arrintaani soo shaacbaxday kadib markii la afduubtay gabarh taasoo buuq badani ka dhashay, waxayna sababtay in wax la iska weydiiyo habdhaqankaasi. Gabadh lagu magacaabo Kadra ayaa maalin gudaha u gashay shaqadeeda, waxayna la kulantay laba rag oo u sheegay inay ka tirsan yihiin dowladda, waxayna u sheegeen in ay doonayaan in ay kormeeraan mashruuc ay wax ka waday gabadha oo laga hirgelinaya deegaankaas. Saacad gudaheed raggii waxa ay gabadha usoo jeediyeen in kulanku uu ka dhacayo goob kale, waxayna ka dalbadeen in ay la raacdo gaarigooda, balse gabadhii waa ay ku adkeysatay in ay raacdo mootobajaaj. Markii ay gaartay meeshii waxaa kusoo booday oo furihii ka qaatay rag kale oo koox ah oo goobta kusii sugayay. Warkiina waa inaga intaa dhegeystayaal.